Jikada iskaga jira, odagayga ma joogin xaafadda, anaka besaa ahayn, ilmaha qof maqnaa ma jirin, odagayga besaa xaafadda ka maqnaa. So jikadaa ku jiraa, waxaan wataa bahasha cuntada lagu karinayay, ha ayadoo weliba madow aho qurux badan, cuntaa karinayay, videona waa sameynayay. So sambuusaan diyaarinayay, gambaleelkaa lasoo garaacay calatul. Waxaan dhahay, ilmaha waxay dhaheen, "Aabuay." No, aabihiin ma ahan, aabihiin mar dhow baxay, mana ahan asaga, dhaqsiyaasba soo laabaninaayo. So irida markii la furayba aabahooda ma ahan. Waxaan dhahay, hooy, qof dad kaleeto waaye oo Jarmala hadlooyin. Waxaan ku dhahay, iska suga, anaa gambaleelka ka qabtay. Waxaan ku dhahay, ii suga, waan iisoo deganayay. Albaabkeenu v ima yani mar kasta waa iska yahay, guri ilmo joogaan, haddana albaabka gambaleelka lamaba furi karabo, wuu halaysan yahay, weli lama sameyn. Waxaan ku dhahay, waan iisoo baxaya, iska sugaa, anigoo khatar iska dhigaayo maaragtay. Laakiin daacadda daa kuu sheegay, gacmaha xoogaa way jaraynayeen gacmaha, laakiin waxaan ku qarsaday halkaa oo teebka oo bahasha cuntada marka la xiriir la karinayo la gashto, asaa ugu gashtay, ma fahanti? So anoo khatar iska dhigaayo, maxaa rabtiin, heesaana loo istaagay, Ilaahay la ogaa. Allahu akbar. Maalintaas dhan adkaarta afkeyga kama bixinayaa, adkaara akhrisanaya, qur'aani akhrisanayay, alxamdulilah. So waxaan dhahay, "Okay, welcome, maxaan idinka caawiyaa?" Horta waxaan ku dhahay, waa badintiin, intaanu qofna ma kusoo geli kartiin guriga. Hooy, albaabka xir, albaabka ii xir, aabbaada u tegi kartaa. Waxaan ku dhahay, waa badantihiin, intaasoo dhan manii qaabili kari, ma fahanteen? So waa iska ogahay bani already, yani haddaa arkay booliis qoladan isla socoto, already emailka been tahay inuu iska yahay. Maxaan dhahay, intaasoo dhan ma kusoo geli kartiin, awalan inaa issoo kala yaraysiin waaye. Wuxuu dhahay marka hal naagaa nala socoto iyo waxaan ahay lix nin iyo hal naag waaye. Marka laba booliis, mar walba nin naaga isla socoto, iska ogtiin, laba booliis ah iyo afar oo ka socoto Jugendamt. Yani ilmaha way badnaayeen, hal mar oo dhowrkoos xabo saa iskuulooda qaadiina isdhahayeen miya, ilaahu adaa weyn. Waxaan ku leeyahay, kulligiin masla soo geli kartiin, ee issoo kala yareeya. Okay, muxuu dhahay marka labaa soo galaynaa meesha dhaxale, at least yani kulligeena banaanka ma taagnaan karno, meesha dhexe guriga iridda meesha marka laga soo galo, meeshaan dhexe soo istaageen. Bas way ii sheegeen. Waxaan ku dhahay, waxaasi been waaye, mar walbana way dhacdaa, markii koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha, afaraad maahan. Okay, markii shanaad waaye, adinka hadda ku imaanaysid, the five time waaye, yani markii shanaad waaye aan ku dhahay. Adinka og inay been tahayna waa iska imaadiin mar walba, dhib ma lahan aan ku dhahay. Laakiin hal problema jiro, aniga iyo ilmahaygaba qof bani aadana ma arki karnaa ku dhahay, yani waa xasaasiyada ka qabnaa. Marka waxaan dhahay, miso maxaa la sameynaa? Ma awoodin inaadan soo gelin oo iska baxdaan, saas inay been tahay waa ujeediine. Waxay dhaheen, ma awoodin inaan iska baxno, waa ku qasbannahay inaan soo galno guriga oon fiirino ilmaa dayacan haddii nala dhahay, inaan iska hubino waa rabnaa, sababtoo ah yacni hadhow beri kamaal hadday dhibka soo gaarto anakaana lagu soo laabanaa, waxaana la dhahayaa ilmaa dhibaataysanaa, ma tagteen guriga, been waa la dhawa, iska soo laabana, caqli soconaay maahan, ma fahanti? So waa inaan fiirinaa. Okay aan ku dhahay, laakiin waxay dhahay, haddaa nimanka aad naga baqaysid, halka naag aa soo galayso booliiska. Waxaan ku dhahay, naag horta booliis horta iskaba ilo aan dhahay, aragtidiisa waa kula laboonayna, haba noo soo dhaweynina ayaga. Waayo wuxuu dhahay, hal nin, hal qof lay soo gala, hal nin marka isku soo raaceen. Waxay dhaheen, okay, halkan ninaa soo galay. Bas wuu soo galay guriga, waa iska taqaanaa, yani alxamdulilah, gurigeena nadiif uu iska ahaabo. Jikidaa ku jiray, aniga cuntaa karinayay, video waa duubayay. Okay, bas waxaan ku dhahay, soo dhawaada, waa kana gurigeena. Qolalka dhan ay galeen, way fiiriyeen. Irid horta markuu soo galay wuxuu dhahay, oh, wuxuu dhahay, wax kasta zawba waaye, intaanoo ilmaha maanay joogto. Hore uu soo gala, soo dhahay, musqusha waa tanaan ku dhahay, fiiri musqusha ilmaha ku xiran yihiin lasoo dhahay, musqusha fiiri, labada musqulood buu fiiri, musqul kalena hoosay ku taalaa, daartid fiiri. Anigana khatara iska dhigay, laakiin Ilaahay unbaa i ogaa, gacmahayga way jaraynayeen, laakiin waxay igu qarsanaayeen halkaa, yani bahasha cuntada lagu karinayo saana u gashtay, waa isqadqataraynayay. Bis cabaar markaa ninka la hadlay, xoogaa yar cabsidii wixii dhan waa iga baxday. Ilmahana marabin inay dareemaan inay imaadeen booliis ama cidaan inay imaadeen, ilmaha marabin inay ogaadaan. Ciyaalkii fadhigay fadhiyeen hoos afgaabay, ciyaalkii fadhigay fadhiyeen hoos afgaabay samaysanaan, ex homework ay ka shaqaynaayeen. Bes waxaan ku dhahay, waa kasa, anna hadeer jika ku jira, shaqaa ku jira. Aan ku dhahay, ujeeda yacni cuntadaa karinooya xitaa shaqadeeda waaye, waa fahan soo maahan. Waxaan ku dhahay, mar walbana dhibkaas saasaana looga haya, haddana maahan. Ilmahaygana totally bo inay guriga qof imaado waa karaahsadeen, way naceen. Canuga hadday qof ajnabi codkiisa maqlaan way ka qararaan aan ku dhahay, saasna xaq ma ahan aan ku dhahay inaa mar walbana saasna lagu sameeyo. Toogtii horeeto oo arrinta ugu weyneed dhacdana waa u sheegnay, ilaa haddana waxba lagama qabanin. Marka Ilaa qolada ilmaha protect garaysa xitaa la dhahayo ma aqaaniyaan ku dhahay ciday protect gareeyaan. Calaa xaal ani ilmeygii aniba dhibaa ku jirnaa, saanaan dhib mar walba loogu geystaa, cidba aan ka helno protection oon Allaha ahayna ma jirto. Waxaan ku dhahay waa kasaa, saas macquul ma ahan, anakaa isla soo hadlayno. Waa kasaa. Marka waxaan ku dhahay sambuusa karinoy, ahlan wasahlan, iska cuna, suna laan iga dhigan hoos ma habaarin. Calaa xaal oo qof inaa wax siisay inaa habaartid ma fiicno. Calaa xaal cuntada waa siiyey. Wallahi waa ka xunnahan anakoo ballan la-aan imaanay oo haa abaayo soin ayka waaye, anakoo ballan la-aan iska imaanay, na qaabishay, haddana cunto nooga sii dartay. Ilmuhu iskala sheekaystay. Waxaa ku dhahay ilmihii inay dareemaan ma rabaa ku dhahay inaa waxaanay mar kasta wixii imaan jira ay yihiin. Waxaan ku dhahay qof aani ballan la leeyahay waa ku dhahay ilmaha oo yani albaabka sameyno, hoy albaabka maa la sameyno, ha albaabka la sameyno, nin aan balamiyo albaabka sameyno waaye. Marka ilmaha waaweynka way fahmeen qof albaab sameynaya ilaa kor muxuu kasoo doonaya, qolalka dhan muu galgalaya, qof albaab sameynayo isdhaheen ilmaha waaweynka. Laakiin kuwa yaryarka inay cabsi iyo waxaas gashaan diidanaa. Waxaan ku dhahay qof albaab sameynayo le waaye, albaabkaas sameyn ah uu fiirfiirinooya bas. Jikadii isku soo galay, cuntadii uu qaatay. Oo waxaa karinaysaa cunto varma karinaysaa, yani cunto oo fresh ah karinaysaa hayaan ku dhahay, cunto caadi maahan. Waxaan ku dhahay snacks bes ahaan waaye, waa jecelnahay sambuusa laa waa kasaa bes. Sambuuskiyaan siiyey, toddoba qof ay ahaayeen, cuntadooday qaateen. Qolada oo booliiska maba soo galinba, halkaa iridaas koray taagnaayeenbo bes. Qolada ilmaha la ahayd way cuntadooda iska qaateen. Waxay dhaheen waa aada u farax ugu mahadsan tahay. Wixii ka dambeeyey calaa xaal mar kasta hadeer way soo wacayaan, bishaan dhexdeeda le, isbuucii hore le waaye, waqti dheer maaha. Marka hadda alxamdulilah wax cabsiya mi qabato, ma ka walwalo oo ma isku naxo, alxamdulilah. So wax markii lagugu badbadiy waa la qabsanaysaa, ma fahamti? Marka dambe marka hadeer xoogaa yar waa is adkeyn weynaa, ma fahanta? Still so insha Allah everything will be okay. Ma kasaysaa? Yani qofka haddoo dhib waxba asiga isku ogeen, waxuu ka cabsadaba maba lahanba. So are you ready? Ilaahay kaa qabta, aamiin walaashay, aamiin. Aada umahadsan tahay. Antonella, die nächste Bestellung kommt aus Antonella. Ilaahay ha naga xifdiyo. Ilaahay unbaa naga xifdi kara. Adikaara iska akhrisanaa, Qur'aan akhrisanaa, Suurat Albaqara akhrinaa. Qur'aan gurigeena daa'im u yahay, ilmahayga, odagayga, aniga dhan, anaka dhan, yani qofaan Allah ahayn malihin. Oo qofka markii oo la imtixaano, ma aragtay, mararka qaarkood imtixaanka Ilaahay uu kuu dhaweeyaa. Alxamdulilah, anagana imtixaankaas Ilaahay uu noo dhaweeyey. Marka mar walba adikaarteena, Qur-aankeena afka iskaga haysana. Ilaahay nagu xifdiide, wax kaleeta awoodna kale ma lahan. There is nothing else we can do it. So marka mar dambe inaana video waxba ka samaynina ugu talagalay, laakiin haddeer qofaa inta maanta dhan igu soo celcelinaya isoo xusuusiyey. Qofkaas magaciisa waa qortay, sababtoo ah baaritaana ilaa hadda lagu sameynayaa dowladda. Ilaa hadda qof oo looga shakiy ma lahan. Qof xitaa qofka uga shakisid soo qoraa la yidhaahda kadib. Haddeer marka maalintii dhaweeda xitaa marka cidda saas u baxeen live soo galay, waxaan raadinaya qof oo ciddaasi magacooda bis soo qaadaa raadinaya, qof igu soo qaada mala. Laakiin maanta naaga arkooya dhowr jeer iisoo qortay, UNMT-da inform garaynaya u sheegaya dhehaysay. Marka waa qortay. Koley Jarmal Soomaali ma ahayn. Waay lagu daba joogaa? Allahu aclam, Allahu aclam. Qofka ku daba joogo markaa aragtida ogaanaysaa moogta wax lagu daba joogo. I don't know. Qofaan dhibaateey ma.